الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, kusoo dhowaada dersi ka mida duruustii taxanaha ahaa ee inoogu saabsanaa inaynu ka soo saarno wixii Ilaahay inooga qadaro Suurat Albaqara, axkaamu tajwiid. Aayaddan aynu ka bilaabaynaa maanta waa aayaddii 26aad ee Suurat Albaqara. Waxay ku bilaabatay hamze iyo aayaddu waxay ku bilaabatay hamze iyo nuun shidan. Nuunka shidan waxaan nidhi iyo miimka shidan labadaba qunaa la siiyaa. Labadaas markay shidan yihiin labada qunaa la siiya. Qunuhuna waa maxay? Waa intaad ka akhriyi karto laba xaraf oo isku xiga oo fadxa saaran yihiin. Tusaale ahaan a a, inta qadarkaad inta akhriyayso ayaad ku haynaysaa. Inna a a, saasaa looga jeedaa. Nuunkan waxaad ku akhriyaysaa Allahdaasi laftuljalaalaha, maadaama uu fadxa ka horeeya laftuljalaalahana waad weyneynaysaa laftuljalaalahaas oo wuxuu noqonayaa mufakham. Ina Allaha, Allah oo hadduu ka horeeyo hoos dhow waa la yaraynayaa, oo sida bismi illaahi araxmaan araxiim oo kale. Allahdaasi ku jirta bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa la odhanayaa bismillaah, laah iyo Allah. U fiirso, carabkumaad kala duwaysaa dhawaqa markuu laamka soo baxayo. Ina Allaha laa mad bilalif, yes nuun siin sukuun saaran yahay waa istifaal. Yastaxyi, xadana hawe soo saar, waa istifaal, xarf min xuruuf alistifaal. Lastaxyi, laa yastaxyi. Halkan waxa dhashay xarfu mad iyo sabab mad oo hamze ah. Marka waxaa samaynaysaa waa madun jaa'isun munfasil, iska ilaali. Laba, afar iyo lix baad jiidan kartaa. Nuun reeban iyo yana waa idqaam bigunna. An yad, doodkaas waa xarf min xuruuf alistidaala oo markuu soo baxayay uu isdheereeyaa, markuu soo baxayay meeshii uu ka soo baxay buu isku ballaariyaa. Waxaanu yahay xarful isticlaa oo xuruuf min alisticlaa buu ka mid yahay oo codka lagu weyneynaya marka soo baxayaan oo afku ku buuxsamayo. Iska ilaali. An yad, saasoo kale yad, doodka meeshiisii ka soo saar, istidaaladiina sii, isticlaana sii. An yadriba, ra'da yaree maadaama tahay mid hoos dhaban. Yadriba, ba'dana debnaha si fiican ugu akhri maadaama ay xaraf mushadada tahay. Mathalan bay hayd, tanwiin baa ka dambeeya, tanwiin tii waxaa ka dambeeya miim, waa idqaamu bigunna. Mathalan ma xarf alifkaasi ku dah madu dabiici. Mathalan ma bacuudah, ma bacuu, mad bil waaw. Doodkana waa xuruf listiclaa weyne isagana do iska ilaali, do do. Bacuudatan, tanwiin iyo wax iska daba dhacay faa waa ikhfa. Bacuudatan ma xarfu alif madu dabiici. Fawqaha, qaafkana cuslaysii, aliftana madu dabiici ka dhigo, xarakateen akhri. Fawqaha. Faama aladiina, miim shadin hore imkaan kusoo akhrinay halka. Faama faa iska ilaali, hamzaha ayuu kaa weynaani. Faama aladiina xaraf ku jiray halka laam ashamsiya. Aladiina madu dabiici dhi. Faama aladiina a deriskii horeyn kusoo sheegnay waxa weeyaan mad lbedel. A aamanuu madu bilwaaw. Fayaclamuuna, caynka iska ilaali, waa beyniya. Fayaclamuu, muudaasi waxa ku jira madu bilwaaw. Fayaclamuuna annahu bay hayd, laakiin haadaasi waxaad ku akhrisaa laamulqamaryadaas. Annahu alxaqu, iska ilaali qoofkana shad, isticlaana sii. Annahu alxaqu min bay ahayd, laakiin ra'dan ku akhriyo nuunka ka bood oo nuunka akhriyo maadaama uu yahay idqaamun bigayri qunna. Min rabbihim, ra'dana culays ka dhig, waa mufakham ka dhig. Wa ama aladiina, tan wana soo akhrinay, tanna wana soo akhrinay. Fa ama aladiina iyo wa ama aladiina waa isku xukun. Kafaruu, ra'daasi weyne, ruuna waxaad ka dhigtaa madu bilwaaw oo xarakateen jiid. Kafaruu fayaquuluuna, yuquluu, xarakatayn xarakatayn, madu bilwaaw madu bilwaaw. Fayaquuluuna maada, mad baa dhashay halkan, madun wuxuu noqonayaa jaa'isun munfasil maadaama laba kalmood ku kala jiraan. Laba, afar iyo lix baad jiidi kartaa. Ra'dana iska ilaaliyo, waa ra xaraf weyne, iska ilaali. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله، لفت الجلال وينه ما دام فتحة كهريو. أراد الله بها، هذا سو حرف الألف iska ilaali حركتين، ذانا مد بالألف وحركتين. بهذا مثلا، halkan tanwiin miimka haddaad aragto waxaa ka dhigantay inaad istaagto. Mathala.
Yudilu, laamka iska ilaali, shadna. Marka dadka qaar waxay u akhriyaan laamkaas oo kale imika markuu dama saaran yahay way sii yara ishbaaciyaan ama dhereg bay sii siiyaan damihii qaar. Mara dadka qaarkood waa ishbaacu lxarakaat ba la yidhahda. Dadka qaar baa afku ka xada ama carabka ka xada, waxa la yidhahdaa yudiluu bihi. Ha odhan, iska ilaali, yudiluu bihi. Halkaas waxaad soo goysaa inay tahay damo quraato. Markaad arfaad soo dhiganaysay, wadigii soo dhigtay hamsa fatxa a, hamsa dama u, hamsa dam, hamsa kasra i iyo hamsa dama u, a i u ama la li iyo lu. Ma lagugu soo barin luu. Luudu wuxuu ahaa xukun kale oo ah marka la jiiday madka dabiiciga la jiidayo, xarakaadka la dheereynayo. Luu waa kaas. Ha odhanin yudiluu bihi, ha odhan, iska ilaali, yudilu bihi. Markana waa madu silat suqra. Bihi kathiiran buu ahaan, tanwiin baa ka dambaysa, waa madun waxaan idqaamun bigayr idqaamun bigunna, kii la qunaynay weyaan waawga ahaa. Bihi kathiiran wayahdi, hadana waa xarf istifaal, naqas soo saar saana u qarsoomin. Hadu waa xuruufta daciifka ku jirta ee qarsooma mararka qaarkood, iska ilaali maadaama si fiican loo akhriyin. Wayahdi xarakateyn, bihi madu silatu suqra, wayahdi bihi kathiira. Ra'dana weyne, alifna waxaad ka dhigtaa madul ciwad, aliftaasna ciwadun can tanwiin. Haddaad isku xidhisanna, maadaamuu jiim yahay, halkaasi jiim yahay, macnii baa dhammaystirmay, waad ku istaagi kartaa. Wamaa yudilu, iska ilaali, wamaa yudilu bihi ha odhan, laamkaasi ha ishbaacinin. Wamaa yudilu bihi, akana wax iska daba dhacay xarf, imka waxaa dhashay madu silatu lkubra, maadaama oo damiirkii ka daba dhacday hamze, waxa weeyaan madu sila alkubra, maadaama oo afar, laba ama afar lix la jiidaya insha Allahu tacala. Halkana waa madu silatu suqra, halkana waa madu silatu lkubra. Ila alfaasiqiin, isku dhufo. Halkan waa laamu shamsiya, halkana waa laamkaasaad ku akhriyaysaa laamkaasi. Ila alfa, fa waxaa ku xiga alif sagiira, waxa weeyaan xarakateyn jiid, faasiqiin. Halkana waa madun caadi la sukuun baa dhashay, oo caarid la sukuun anigii kasoo sheekeynay dersigan ugu horreeya, dad doonaysa inaad ku noqoto. Aladiina, halkan waan ka sheekeynay in badan. Hamsatul wasliga waxaa loo bedela hamsatulqadci markuu kelmadda ku bilaabmayso. Alladii, diidaasi waa xarf min xuruuf almad oo xarakateyn baa la jiidaya, mad dabiici weeyaan. Yanqu, nuunka waxaa ka dambeeya qaaf, waxa weeyaan xarf min xuruuf alisticlaa, qunihiina wuu weynaanaya. Marka yanquduu, doodana weyne, doodka maadaama uu isticlaa yahay, duuna waa xarakateyn, waa madu dabiici, madu bilwaaw. Yanquduuna cahda, haadaa si iska ilaaliya kaa qarsoomin, waa xarf listifaal, hawo soo saar. Cahda, daalkana waxaad ku akhridaa allahdaas weyne, markaa laftuljalaalaha maadaama uu ka horeyso fatxo. Cahd Allahi min buu ahaa, ba baa ka dambaysa, nuun reeban bacdaha, bana waa iqlaab, xukunkii iqlaabka loo bedelayay miim yar. Min bacdi mi, xarakateyn jeed, waa madu bilyaa. Mithaa, xarakateyn, waa madu dabiici, waa madu bilalifa oo alif sagiira ku jira. Qaafkana waa xarf min xuruuf listiclaa, maadaama uu hoos dhowan yahay, waa darajada ka ugu yar imakana. Mithaaqi hiina, xarakateyn jiid, waa madu silatu suqra. Mithaaqihi wayaqo, qaafkaasi qalqale maadaama uu isticlaa yahayna isticlaagiisiisii waa qalqalatu suqra. Wayaqto, ta'dana weyne maadaama xarf min xuruuf isticlaa yahay. Wayaqtacuuna maa, miim waxaa ka daba dhacay alif iyo hamze, waa madun jaa'isun munfasil. Amara, laba iyo afar iyo lix jiid. Amara, ra'da weyne, laftuljalaalahana weyne. Amara Allahu, amara Allahu bihi, madu silatu kubra. Halkaana nuun reeban iyo ya baa iska daba dhacay, waa madki, waxa weeyaan idqaamun bigunna, idqaamkii la qunaynayey. Maa amara Allahu bihi an yuusala wayuf, fada iska ilaali, waa xaruf listifaal. Wayuf, soo saar naqas ama hawo. Wayufsiduuna, madu dabiici. Wayufsiduuna fi ayay ahayd asalkeedii, laakiin maadaama uu ka dambeeyo qamariya, laamkaa ku akhri. Fi lard, ra'dana mufakham ka dhig, doodkan istilaagiisiisii sukuunna sii markaad ku istaagayso. Halkan u fiirso, fi lar, ra'da markaad akhrido fi lard, ard saasoo kale, doodka sukuunsi, istidaaladiina sii, isticlaagina sii. Wayufsiduuna fi lard ulaa'ika, in badan baynu ka sheekeynay tan. Hum, miimka iyo hadana isku akhri, waa qamariya.
Ulaa'ika hum lkhaasiruun. Haddaad wowgaa yar isweydiiso, maxaa sukuunta loo siiyey eberka, waawga maxaa eberka loo dusha loo siiyey, casharadeenii hore ku noqo, casharkii ugu horreeyey baan ku sharxay. Ulaa'ika hum lkhaasiruun. Halkan waa madul waajib mutasil. Halkan waxa weeyaan kha'da waxa ka dambeeya alif oo isticlaasi. Ruuna waxuu noqonayaa madun caarid lisukuun. Ilahay nagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.